أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
Gabadhu haddaysan Daahir ahayn, kitaabka musxafka qur'aanka ah ma akhrisan kartaa? Masjidkiisa ma soo geli kartaa oo casharada ma dhegaysan kartaa?
Inanta muslimadda ah marka aysan Daahir ahayn oo dhiigga xaydka qabto ama dhiigga dhalmada, inay qur-aanka akhrin karto waxaa ka jira hadal culimmada dhexdooda, waa masale la isku khilaafsan yahay. Jumhuurul culamaa waxay leeyihiin xaaraam weeye, ma akhrin karto, mana qaadi karto qur-aanka. Waxay deliishanayaan xadiid ku sugan Abu Daawuud iyo kayrkii, macnaa amaakin badan oo sunanka ka mid ah. Xadiidku waa daciif. Adigu arrimahaas bay deliishanayaan iyo qur-aanka hala ixtiraamo iyo laa yamasu ila almudaharuun, inkastoo aysan tafsiirkeeda ahayn haddana waa laga fahmayaa bay leeyihiin. Meelahaas bay deliishanayaan jumhuurta culammadu. Waxyaalo kaloo ay deliishadaan ayaa jira oo ay ka mid tahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa, rasuulku asagoo dhabta Caaisha ku jiifa ayuu qur-aan akhriyey. Waxaa xadiidkaa loo soo qaatay culammada qaar leeyihiin inaysan ayadu akhrin karin. Adigu arrimahaas ayaa loo deliishadaa. Qadiyadaas ayadaa culammada qaar ka midu waxay leeyihiin sida rijaal badan oo Cabdullah bin Cabbaas iyo Bukhaari iyo rag kale ku jiraan way akhrin kartaa, wax nasa oo ka mamnuucayana ma lahan. Waxay deliishanayaan xadiis saxiixa oo ku sugan Bukhaari iyo kayrkii, xajkii xajatulwadaac rasuulku wuxuu Caaisha ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj, qofka xaajiga ah wax kasta u sameeyo samey, laakiin beydka Allaha ku dawaafin. Riwaayad baa ku kordhisay aw Axmed qaar ku leeyahay salaadana ha dukanin. Waxay leeyihiin bacdamaa maalintaas aan qur-aanka ha akhrinin lagu dhihin, way akhrin kartaa qur-aanka. Midda kale waxay odhanayaan soonka iyo salaada iyo dawaafka Kacbada sida nusuus cadcad loogu helay, maxaa nas cad loogu waayey dumar badan oo saxaabiyada qur-aanka yaqiinaha waqtiga nabiga jira oo akhrinayay oo looga manci waayey? Arrimahaas ayay deliishanayaan. Rag taabiciyiinta ka mida sida Ibraahim Naqci iyo rijaal kale wararkaas ayay qabaan. Calaa kulli xaal masalada waa masale khilaafi ah. Waxaa markaa loo soo daadegaya culammada qabta ha la akhriyo iyo kuwa yidhi yaan la akhrin. Arrin waxaa jirta agsarka laysla ogol yahay, hadday inantu tahay inan qur-aanka taqaan oo iloobaysa, ama ay tahay inan mucallimad ah, aqwaasha ay culammada diiday qaarkood qabaan oy ragga kale ku taageerayaan waxaa ka mid ha akhriso, maxaa yeele waa ardayad ama waa mucallimad, saasay odhanayaan. Qur-aanka akhriskiisa marka laga wada hadlayana musxafku waa daba yaallaa qaadashadiisa, inkastoo rijaal leeyihiin xataa qur-aanka hadday akhriso musxafka ayay qaadin. Aayadda laa yamasu ila almudaharuuna daliil uma ahan. Kitaabka qur-aanka iyadoon la weyse qabin yaan la qaadin iyo ayadoon qubays waajiba lagu leey yaan la qaadin iyo may, arrimahaasi daliil uma ahan. Marka masalada khilaafkaasaa ka jira, qofka doonaya inuu dhab u ogaado Bukhaari wuu ka akrin karaa, kutubta sunanka sharaxaana waa laga akrin karaa, waa la ogaan masalada ayadaa siday tahay. Laakiin ma ahan inuu qofku yidhaha diintii baa laga baxo, balaayaa dhacdo, xaggay ka timid. Masaladu waa masalo jirta. Kitaab la yidhaha Saxiixu Albukhaari oo waxa dhulka ka korreeyo cirka ka hooseeya bacda kitaabillah ugu saxiixsan bay ku qoran tahay inay akhrin karaan. Adugu haddaadan weligaa maqlin maanta maqal. Inanta xaa'idada masaajidka inay soo gashay fadhiisato iyo wax ku dhegaysato looma baahna. Arrinka asaga ah arrin laga doonaya ma ahan. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu. Laba macnoy culammadu isku hayaan baa jirto, macnana loo badanyay, macnana laleeyahay waa laga raajaxsan yahay, oo ah qofka janaabada qabaa masjidka iyo sooba gelin ilaa inuu xagga uga gudbayo mooye, inuu fadhiisto iyo noocaas lama ogola. Haweenta xaa'idadaana waxaa loo diidayaa masaajidka. Xadiid baa jira odhanaya haweenta xaa'idada iyo ninka janaabada qaba masaajidka iyay soo gelin. Xadiidka asagaa ducfi baa ku sugan oo culammada qaar waxbay ka sheegayaan. Calaa kulli masalada ayada ah dadka muslimiinta waxay odhanayaan haween xaa'idaha masaajidka looma ogolaa. Sidaa loogu diiday inay beydka alla dawaaftay ayaan loogu ogolay inay fadhiisato, inay dhex joogto. Ama muruurka la marayo fuqahada qaar baa qabta haddaan dhiig ku difqaynin waa la mari karaa.